Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, qodobada xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxaa ugu daroon ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo tababar lagu soo gabagabeeyey dalka Uganda. Waxaanu idinsoo gudbin doonaa ciidamada tababarka lagu soo gabagabeeyey Uganda ee dhowaan kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo guddi qiimeyn ah u dirtay dalka Eritrea, halkaasi oo tababar weli ay ugu maqan yihiin ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya si ay xukuumadda uga jawaabto cabashada waalidiinta. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa tallaabada ay qaaday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar oo magaalada Muqdisho usoo gaaray siday uga shaqeyn lahaayeen kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo doorka dowladda Qatar ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya sidii ay u hirgeli lahaayeen. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa tallaabo ay qaaday dowladda Qatar. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Mudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo dheeraada halkaasi u dirtay. Waxaanu eegi doonaa xaalada gobolka Mudug, howlgalo xoogan oo lagu dhawaaqay gobolkaasi ayaad ku daawan doontaan wararka Shacabka TV. Halkayse ayay marayaan arrimaha siyaasadda ee Somaliland, iyada oo la ogyahay in doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Somaliland isbeddel cusub ay geliyeen Somaliland? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti hagaagsan ayaanu dil leenahay daawadayaal. Halkani waa idaacadda Shacabka TV, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Dooda iyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda noogu soo aadan. Soomaaliya ayaa xilligan laisla qiraya in ay yeelatay ciidan qubad leh, iyadoo ay sii kordhayaan kumanaanka ciidan ee tababarada loogu soo gabagabeeyey dalka dibadiisa iyo gudaha dalka. Iminka Uganda ayaa ciidamo dheeraada Soomaaliya ciidamo cusub tababar lagu soo gabagabeeyey oo militariga ka tirsan. Sidaad u aragtaan dhismaha ciidanka qalabka sida ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadina hado, muuqaalka like inoo saara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in cutub ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya tababar lagu soo gabagabeeyey xero ku taalla gudaha dalkeeda. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda ayaa sheegay in ciidankan oo qayb ka ah militariga Soomaaliya ay tababar ku qaadanayeen gudaha dalkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, wuxuuse haatan sheegay in tababarka uu soo idlaaday. Koloneelkan u hadlay dowladda Uganda ayaa hadalkiisa intaa ku daray in munaasabadda lagu soo xirayo tababarka ciidankani dhowaan ay ka qabsoomi doonto gudaha dalka Uganda. Wuxuuna sheegay inay sugayaan wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo gaari doona gudaha dalkaasi. Tallaabada tababarka ayuu tilmaamay inay qayb ka tahay garab istaaga dowladda Uganda ay ugu qayb qaadanayso dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, maadaama buu yidhi ay saaxiib dhow la yihiin dhinaca Soomaaliya waqti xaadirkani. Dowladda Uganda oo xasuusan abaal hore oo Soomaaliya u gashay ayaa ka soo baxaysa doorkeeda garab istaaga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusud mudan in xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda xilligani uu yahay mid ka wacan sidii hore. Kumanaan Soomaaliya ayaa sidoo kale ku nool dalka Uganda, haddii ay tahay nolol caadi ah, waxbarasho, ganacsi iyo qaar kale oo qaxooti ku ah xerooyin ku yaala gudaha dalka Uganda, halkaasi oo hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo hay-ado kaleba ay kaga sii qaadaan dalalka kale ee Yurub iyo kuwa kale caalamka. Geesta kale, dowladda Uganda waxa ay tilmaamtay in sanadkan ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan howlgalka AMISOM ay kala bixi doonto gudaha dalkeeda. Taasi beddelkeedase waxay sheegtay dowladda Uganda in askar booliisa oo dheeraad ay u dirayso dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegtay in Soomaaliya ay ka gacansiinayaan sugidda ammaanka inta lagu guda jiro marxalada kala guurka ee doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhowaan safar ku tagay dalka Uganda, ayaa ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda oo mar kale ku guulaystay doorashooyinkii codii qof ee ka dhacay dalkaasi, walow ay jireen rabshado ka dhashay doorashooyinkaasi. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan daawadayaal. Kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee sida xawaaraha ama dardarka lagu socdo waqti xaadirkani. Bal iminka aynu eegno. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay qaaday tallaabo rasmi ah oo ay uga jawaabayso cabashada qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo ka cabanaya in ay caruurtoodu ku la'yihiin dalka Eritrea.
Wafdi ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Xubnaha wafdiga oo isugu jira saraakiil, xubno ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro ayaa u tagay dalka Eritrea baadigoobka liis ka tirsan ciidanka tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Xubnahan ayaa la kulmi doona madaxda dowladda Eritrea, saraakiisha tababarka siisa ciidanka tababarka ugu maqan dalka Eritrea iyo qeybo kale. Waxaa suuragal ah in baaritaanka uu qaato dhowr maalmood, laakiin waxaa wafdiga loo diray xaqiiqda ku aadan xogta sheegaysa in ay dhinteen qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ama la la'yahay. Xukuumadda Soomaaliya horey waray usoo saartay waxay ku sheegtay in aanay jirin haba yaraatee wax dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya. Taasise waxaa dhinac kale u rogay siyaasiyiin mucaarad ah oo dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda, kuwaasi oo waalidiinta u sheegay xog aan sugnayn oo ah inay caruurtoodu ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Horey dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea warbixino ay soo saareen waa ay beeniyeen macluumaadkaasi ku saabsan in caruurtaasi ama askartaasi ay ka qayb qaateen dagaaladaasi. Wafdiga ayaa baaritaan rasmi ah arrinkan ku sameyn doona dhowrka maalmood ee soo aadan, deetana waxay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho. Mas-uul ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa saxaafadda gudaha ee magaalada Muqdisho u sheegay in wafdiga uu yahay mid culus, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu arrinkan si gaara ugu xilsaaray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muddo haatan maalmo laga joogo waxa uu kulan gaar ah gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay tiro ka mida waalidiinta ay mucaaradka soo qaldeen ee xogta beentan usoo sheegeen. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ku qanciyey wax waliba oo xaqiiqda ku saabsan in xukuumaddiisu ay baaritaan ku sameynayso, dibna faahfaahin laga siin doono. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Wanaagsan wacan ayaanu dul leenahay. Bal iminka aynu eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Raggan ka socday dowladda Qatar oo soo gaaray Muqdisho ayaa marka hore dhambaal, salaan iyo bogaadinba waxay gaarsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ka sideen amiirka dowladda Qatar. Kulanka dhexmaray labada dhinac ayaa diradda lagu saaray xaalka Soomaaliya ee marxalada kala guurka. Mas-uuliyiintan ka socday dowladda Qatar ayaa la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya siday dowladda Qatar ugu go-an tahay taageeradeeda dhanka Soomaaliya, haddii ay tahay arrimaha bini-aadamnimada, mashaariicyaha kala gedisan, miisaaniyadda ay Qatar ugu qayb qaadato dhaqaalaha Soomaaliya, iyo xilligan oo Soomaaliya ay ku jirto waqti doorasho inay ka cabiso xukuumadda Dooxa arrimaha muhiimka u ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankiisa la wadaagay xubnaha wafdiga ee ka socday xukuumadda Dooxa ee uu soo wakiishay amiirka dowladda Qatar xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu guulaysatay inay ka dhabayso qabashada doorashooyin daafuran. Waxaanu dhinaca kale eeganaye, iyada oo Soomaaliya dhowaan ay u dabaaldegtay 61 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii madax banaanida ay heleen gobolada waqooyi ee dalka ee gumaysiga Ingiriiska ka heleen, ayaa waxaa la dareemaya wadaniyad aada u weyn ummadda Soomaaliyeed ay soo bandhigayaan waqti xaadirkani. Soomaaliya xilligan waxaa la qirayaa inay ka duwan tahay marka la eego 5 sano ka hor, haddii ay tahay dhanka dowladnimada, dhanka dhismaha ciidanka, fahamka bulshada Soomaaliyeed, kaabayaasha iyo adeegyada kale ee bulshada oo isbedel weyn laga dareemayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa suuro gelisay waxyaabo aanay maangal ahayn, sida dhaqaalaha, dib u dhiska ciidanka, ammaanka, la dagaalamka ururka Shabaab, xoreynta deegaanada, masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ay dowladdu ku guulaysatay. Sidaa daraaddeed taasi waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed ay maanta fahamkooda iyo waaqicigooda uu noqdo mid xaqiiqda ka turjumaya. Xilligan doorashooyinka Soomaaliya waxaa aada looga fiirsanaya 4ta sano ee soo socota cidda talada dalka lagu aamini karo. Waxaa suuragal ah in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay sheegayaan dadka qaada dhiga arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamo dheeraad ayaa loo diray gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidankan loo diray Wasiil ayaa sii xoojin doona howlgallada lagu bacsanaya Al-Shabaab, sida laga soo xigtay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa hub dheeri ah sidoo kale gaarsiisay ciidamada ku sugan afurimaha dagaalka. Geesta kale.
Waxaa saacadii lasoo dhaafay Muqdisho la keenay dhaawacyada dadkii rayidka ah ee dagaalkaasi ku dhaawacmay, kuwaasi oo isbitaaladii la dhigay uu ku booqday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Warkii ood kala socoteen daawadayaal Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qaybaha kale ee wararka ayaa noo madal ah. Nabadgelyo nabad.